Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda sharafta badan ee qaaliga ee qiimaha badan oo muddo aan ku kala maqnayn hawada. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, Caaisha oo iskeenta waa kana, way imaatay. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Channel. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaad sii joogi jirto, waa mahadsan tahay sida wanaagsan oo noola socotid. Caaisha waatana way imaaday. Maxay noo wadaa iyadoo dukaanka joogto weliba? Waxaan ku dhahay dukaankeena waxaa kusoo kordhay alaabo cusub. Asxaabi, waxaa idiin furnay dukaan cusub oo kale. Waxaana idinkiiga furnay asxaabta sharafta badan. Hadhow way soo weydiinaysiin, waa ogay dukaanka kale intuu ku yaalaa Caasho, intee waa dukaanka, intee nooga furta ay dhihisiin. Dukaanka ah noo fur wuxuu ku yaalaa, asxaabe, suuqa Serju ku yaalaa. Serj ama Sherj saa u taqaanidba, kasoo horjeedka Alxaq Balaasa. Wuxuu ku yaalaa second floor, lambarkiisana waa S6. Dadka Nairobi joogaan ka hadlaya. Dadka kaloo alaabaha soo dalbanayn sidooda le usoo dalbanayn alaabaha. Dukaankeena horena meeshiisuu noogu yaalaa, asxaabteeda, suuqa Serj, suuqa ku dhegan Wajeer Mall suuqa la dhahay. Dukaan kalaan ku leenahay isagana. Waxaan ku dhahay jaraanjarta markaa saa un kortidba, kasoo horjeedka Ilays Beauty Producta ku qoran. Dadka yaqaana way yaqaanaan. Meeshaasna dukaanaan ku leenahay, intana dukaankeena labaad waaye. Asxaabta sharafta badan, waxaa idin leeyahay hadda waxaan joogaa dukaanka cusub aniga Caaisha ahaan. Kaasna insha Allah qofka u baahan waa imaana, waana tagaa marmar isagana. Marka asxaabteyda qaaliga, maxaa inoo hayaa alaabteena iyo alaabo cusub iyo waxyaalo cusub. Dukaanka waxaa yaalaan, asxaabay, dhar la xirto. Waxaan ku dhahay isku deesyadii, waxaan ku dhahay qamaaradii, waxaa ku dhahay wax ayu nooc alaab a u baahan tahay waa naga helaysaa insha Allah. Videona waa kasoo sameynaya. Caaisho Channel iyo Caaisho Lifestyle waa ka daawanaysiin labada channelba insha Allah waa ka daawanaysiin markaan full video aan kasoo sameeyo. Asxaabteeda qaaliga, kareemadeena Ilays meeshaan diyaar noogu yihiin. Kuwaana Ilays haddaa taqaanid, qofki yaqaana yaqaana la, qofki yaqaana aa yaqaana. Asxaabe, kareenkan aadaan u jeclahay runtii. Waxaana u jeclahay waa kareem aada iyo aada wejiga u qurxinaya qofka, jirka kale kuu qurxinaya. Caaisha waxsaan ka dhiga isaga le waaye, waxa kale ma isticmaasha Caaisha, asaasaas ka dhiga saana u qurxiya. Waxaan kuleeyahay asxaabteyda qaaliga, ana waa jeclahay, waayo sababtoo ah dadka madmadowga wax walba oo adiga qurux kaa dhiga, qof walba oo aad jecel, asxaabi, bis maahan, qof walba oo wejigiisa uu qurux ka dhiga kareemkan wuu jecel yahay. Ilays Beauty Product, hadda inta dhafar uu kaa muuqdo, haddaad madmadow leedahay, haddii oo waxaan ku dhahay dhafar zaaid, dadka dhafar aad tahay, kareemkeena wuu ku anfacayaa inaad dhafartid. Wuxuu ka anfacaya tan kale, wuxuu ka anfacaya, asxaabteeda qaaliga ah, jacjaca wejiga inuu qaleel kaa noqdo uu kaa anfacaa. Waxaas dhan wejigaaga subag subag camal uu noqonaya, maasha Allah. Dadka wejiga qalalan waxay ku darsanaan, asxaabteeda, face packtan ay ku darsanayaan. Hadda wejigaaga saliid uu leeyahay, face packtan ku darsanaysaa. Dukaankaa joogaa, ka raali noqda asxaabteeda qaaliga. Kana ku darsanaysaa, kan iyo kana isku qasay, wejigaa marsanayna. Anoo dhowr jeer isku qasa inaa aragteena umaleyna. Waxaan ku dhahay saliidu kaasoo dhuuqayaa madmadowga wejiga. Hal mar haddaa marsatid, aan ku dhahda iska dareemaysa wejigaaga qurux. Markaad iska dhaqaysidna waa iska dareemaysaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa idin leeyahay waxyaalo badanaa idin keenay, nafaqada tinta, saliidda tinta, waxyaalo badanaa kusoo kordheen asxaabe. Waxaa idin leeyahay waa kana saliidda tinta, waa tana saliidda tintaada hadday jajabeyso, tintaada hadday qalalan tahay, tintaada haddii waxaan ku ogaysaa dhaldhalaal uu ku siinaya, qof makeup marsan camal aa noqonaysa kareemkeena markaa marsatid. Haddii aad jeceshahay inaa alaabahaaga iyo wejigaaga quruxdooda, ilaa anaga dumaraan, dumar haddaan ahayn dhaldhalaalka waa iska jecelnahay. Waxaan ku dhahay alaabteena waa herbal 100%. Wax infect ama kuu keenaysa asxaabteeda, wax dhibaato ama kala kulmaysid insha Allah waa ila soo xiriiri kartaa. Taleefon lambarkeyga meesha kusoo qoraya, haddaa u baahan tahay waa diyaar asxaabteeda. Saliidda tintana waa tana. Tinta hadday kaa jajabayso, hadday qalal zaa'id kaa tahay, haddii waxaan ku dhahay ay kaa tahay tinta kaa daadanayso, haddii tinta shallada markaad shalaynayso ay soo buuxsamayso, waa taasaad saliidii iyo nafaqadii way noo taalaa. Shaambadiina asxaabteeda qaaliga way naga dhamaatay, laakiin hadda way soo socotaa. Waxaa kaloo meesha idinkugu haya asxaabteeda, dadka reer color aaway, reer color soo dhawaada. Waxaa idiin haya colorka timaha kii Itoobiyaanka oo saxda ahaa ayuu color aan ka haya asxaabe. Waa kuwanaan ku dhahay colorka Itoobiyaanka oo Etoobiya ka yimaada waay kan. Biyihiisa lagu qasayo way ku jiraan. Waa kana asxaabe. Aniga reer color miihi, hayla yaabin, reer color mihi, ma marsadaan, ma isticmaali color. Tinteeda madowgaan jecla, yani madowgaas leenba jecla, color kale inay noqoto ma jecli. Laakiin hadda waa tijaabi rabaa, bal waa tijaabina insha Allah.
Colorka kan hadda waa brownki, waa originalka, colorka oo originalka waa, asxaabteeda. Colorada kaloo timaha idinka daadinayo ma ahan. Kan haddaa isticmaashid, waxaan ku dhahay waa brown. Hadda kan brown ama maroon, maroon camal waa. Adiga soo nooca doontid u qaada. Kanna waa kana colorkaas, mid walba colorkaas waaye. Kanna goldi. Dadka inta badan kan aan arko kanay marsadaan, ma aqaan kan inay marsadaan laga color inay tintaan saas saasay u ekaanaysaa. Adi madowna way ka tegi. Kan bunni camal waaye, brownka kan waaye. Kanna waxaa waa kasa yellow waaye, kii ka dhigaaye dahab dahabigii camal waaye colorkiisa. Colorka originalka oo tintana waa idiin haya haddaa u baahan tihiin. Waxaa kaloo idiin haya face packgi oo soo baxeen hadda oo noo yimaadeen. Waxaan ku dhahay whitening face pack la dhahaa oo ayada dhan ku cadeynaysa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay qof aroos aadaya haddaa tahay, qof deg deg cadaan ugu baahan haddaa tahay, isla markaasaa marsane dhac. Waxaan ku dhahay 5 daqiiqo intaadan labisan oo labiska laguu diyaarina aa marsane, isla markaa iska dejina, wejigaaga adaa la yaabaysid quruxdiisa. Kareemkeena VIP sidiisuu noogu yaalaa, wuu noo yaalaa VIP korkaasuu saaray, asxaabteeda qaaliga ah. Dukaankana waa idin tilmaamay, Caaisha Life Style dukaankeeda labaad waa la furay. Waxaan ku dhahay imaada sida suuqa Serjan ka furanay qaybta kore, asxaabteeda. Alaabo badan anoo yaalaan, insha Allah video aan kasoo sameyn doonaa. Hadda intaan inteenana video hadda kasoo sameey, inta kalena qaar waa la baangeeno dukaanka, maadaama dukaan la dhisay uu yahay. Qaybta koruu ku yaalaa, second floor ku yaalaa, S16, S16. Reer Nairobi soo yaacaya, fadhiga kasoo kaca, haa la yimaado dukaanka. Waxaan ku dhahay Caashaa idiin joogta, Caasho umusha kasoo baxdo kasa ayaa idiin joogta dukaanka, haa la yimaado. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, S16 hadha waa ku qaldamina, jaraanjar banaankan wuu leeyahay, hoosna waa kasoo geli kartaa. Waxaan ku dhahay dharkii aa idin keenay, anfaar anfaar khatar aa idin keenay, laakiin inaa idinka hor dhaca ma jecli. Waxaa idinkiiga soo sameynaya, asxaabi, video aa idinkiiga soo sameynaya. Markaa videogas kasoo sameeya, Caaisha Life Stylena waa ka daawanaysiin, Caaisha channelna insha Allah waa ka daawanaysiin. Channelka subscribe hala saar, asxaabi. Maxaa hala socodsiiyo? Caashadee fadhiisatay, idinkana waa la fadhiisateen. Maxaa Caashaaba la fadhiisateene? Inaa hore u socotiin aa la rabo. Subscribe kusii waashiine. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga, intaas kaftan ha noo ahaato. Video qurux badan insha Allah hadda kadib waa soo gelinaya videoga. Caasho waa soo caafimaad, alxamdulilah, ducadiinaan ku caafimaaday. Reer Caaisha Life Style iyo reer Caaisha channelba ducadiinaan ku caafimaaday insha Allah, alxamdulilah, Ilaah iyo aqbalay. Waxaa idin leeyahay isku duceyna mar walba, asxaabteyda qaaligaan jeclahay. Alaabtan hadda u baahan tahay, jumlo waa ku bixinaa, wholesale waa ku bixinaa. Saaxiibkey dukaankiisa iyo xafiiskiisana meeshaan uu ka agdhow yahay, asxaabteyda qaaliga. Isagana anfaa alaabo khatar uu sameeya insha Allah. Iyagana video idinkaga soo sameyn doonaa, go-yada, sawirada oo bakeeriyaha la saarayo, barkimaha la saarayo. Waxaan ku dhahay xaajiga iyo xaajiyadda alaabo romantic oo khatar uu sameeya. Haddaa u baahan tahay, waa nala soo xiriiri kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Waatana Caasho waa idiin soo laabatay, gabadhiini way idiin imaaday maahano. Soo dhaweeye channelka, hala share garee, meel walba ha lagu share garee. Alaabo khatarna waa naga helaysiin, asxaabteeda, oo alaabo macjug kaa dhigaayo. Waa kana Caayisho waxsaas ka dhigay, adisii kaa dhigayan waa kasii daran tahay, quruxay kaa dhigaya. Hal maraa indhaha sas lagula raacaan ku leeyahay. Channelka waa inaad subscribe dhahdaan, share dhahdaan. Anigoo idiin faa'iideynaya, idinkana waxaan ku dhahay aan isku faa'iideyna, asxaabteeda. Taleefon lambarkana meesha idinkugu soo qoraya. Alaabteenna Maraykan way taallaa, asxaabteeda. Qofka u baahan taleefon lambarkeyga luuqa iisoo galo, waa u diraya. Markaas waxaan leeyahay, asxaabteeda qaaliga, Maraykan way gabdhaha Maraykan joogaan alaabteena ay haayaan. Sweden way taallaa alaabteena, qofka u baahan. Kareemadan Sweden way yaalaan, qofka u baahan. Taleefon lambarka iyagana insha Allah waa idiin soo qorayaa. Soo weydiila adi luuqa dhab isoo qabo, kuu soo dirayaa. Waxaa idin leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, qofka jumlo u baahan oo naga qaato waa diyaar. Garow way yaalaan, Muqdisho way yaalaan, Hargeysa hadda way ka dhammaadeen, asxaabteeda qaaliga. Jigjiga, Etoobiya dadka jooga, reer Etoobiya nagu soo dhaweeyahe. Reer Muqdishona waaba way yaalaan asxaabteena, wayna gataan. Lambarka 24 saac inoo soo xiriiraan, waana u dira asxaabteeda. Waxaa idin leeyahay meel walba dunida daclada ka joogtiin, Ilays Beauty Product dumarkay u talisay, dumarkay u hiilisay, saasay u ekeysiisay. Waxaan ku dhahay anti aging, kareemo anti aging xataa way noo yaalaan oon kaa muuqanin da-da. Haddaad 40 jirta, haddaa adigoo yar xataa Ee wejigaaga waxaan ku dhahay uu isduuduubay oo stresska gabdhaha inta badan waxa u keenaya waxaas waxay tahay stresska badan, hooyada dhalmada badan oo mar walba ee dhaleyso aa u keenta. Asxaabteyda qaaliga, hadda anfaarahaas aan kaa caawinayna xataa weynoo yaalaan. Tinta sidoo kale, anfaaro jirkaaga khatar ka dhigaayo. Waxaa idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena. Haddaa ka cusub tahay, subscribe-taa naga iloobin si aa noola socotid video walba oo cusub iyo waxyaalaha cusub si aa nogala socotid, insha Allah. TikTokaygana follow waa lasoo dhayaa, Caaisha Lifestyle ku qoran, asxaabe. Xaggana waxyaalaha cusub oo yacni kooban aa lasoo geliyaa, warkii oo deg deg ah lasoo geliyaa xagga. Waxaan ku dhahay igana follow naga soo dhaha, asxaabtare TikTok TikTokgayga hala soo salaamay. Asxaabta dhahdayn anaga TikTok ma isticmaalna, Caayishoy, maxaa YouTube-ka baryaha nooga fadhiisatayna? Waa kanahay videogiin waa idinkiiga soo tuur, laakiin idinkaa laidinka rabaa comment qurux badan iyo like qurux badan yaa iyo inaad dukaanka imaadiin, asxaabi. Aan waxaan ku dhahan isla shaqeyna, asxaabteed. Waa idin xiise. Waxaan idin leeyahay waqtiga ha idin macnaa.